الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka watacaala: ka waran dadka haddaan u raaxayno wakti, siniin, waktiyo, haddii lagu siiyo lacag, xoolo, caruur, guryo, dumar, dahab, wax kasta, waxbarasho, raaxo, cunto haddii lagu siiyo, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun, wixii aan u ballanqaadnay u yimaado, maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun, muxuu u taray wixii aan ugu raaxaynay? Maanta waxaa war haya oo xaqiiqada haya dadka halkan ku duugan ee qubuurtan ku duugan baa xaqiiqada og. Walaalayaal, qubuurahan aad u jeeddaan waa qubuurihii dadka muslimiinta ah ee ay ku duugan yihiin. Waa u jeeddaan magacyadooda dhan waa dad muslimiin ah. Waxaa cajiib ah, qofku hadduu dhinto, nebigu wuxuu yidhi sala allah alay salam, qofkii dhintay qiyaamadiisii baa dhacday. Waxaad u jeeddaan oo dhan waa dad aan naqaanno oo dhintay oo aan duugnay oo carruurahoodii iyo guryahoodii iyo dumarkoodii ay dad kala dhaxleen. Rag waxaan aqaan oo xafiisyadoodii rag kale iyo businessyadoodii rag kale ay haystaan. Waxaan rabaa wax yar marka inaan fiirino nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qabri buu maalin yimid nin la duugayo. Markaasuu intuu fadhiistay nebigu wuu ilmeeyey sala allahu alay wasalam. Markuu ilmeeyey buu wuxuu yidhi: limithli haada faacidduu, walaalayaalow, middaan oo kale u diyaargarooba buu nebigu sala allahu alay wasalam. Qabriga u diyaargaroow oo isu diyaari. Xaqiiqo waxaa ah inaad dhimanayso. Qof kastoo nagamida inuu dhimanayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Alla yidhi. Naf kasta geeri way dhadhaminaysaa. See qofka lagu ogaadaa inuu geeri u diyaarsan yahay? Waxaa lagu ogaadaa, waxaa samaysaa kow, xasuusta geerida badi. Nebigu wuxuu sal alla alay salam: akthiruu min dikri haadimi ladaati almowt. Waxaad badisaan xusuusta midka macaanyaalka gooya ee geerida ah badiya. Xusuusnow, mar walba ha ka tegin, maskaxdaada ha ku jirto, qalbigaaga ha ku jirto, ha ku xaadirsanaato, niyadaada ha ka bixinin. Midda labaad, inaad geeri u diyaargaroodid, macsiyada iska ilaali, macsiyada iska ilaali, waxa qarsoon iyo midda muuqatiyo midda qarsoonba. Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: qul innamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Waxaa dhahdaa, rabbigay wuxuu xaaraam yeelay fawaaxishta, waa dunuubta, midda muuqata iyo midda qarsoonba. Marka waxaad iska ilaalisaa dunuubta. Dunuubtaas ha noqoto Alla oo la caasiyo, waalidka oo la caasiyo, haddaad xaas tahay ninkaaga oo la caasiyo, haddaad nin tahay carruurtaadii iyo xaaskaaga ood biil la'aan dhigto, ha noqoto khamrada, ha noqoto zinada, ha noqoto tuugnimada, ha noqoto beenta, ha noqoto xanta, ha noqoto xaasidnimada, ha noqoto isku dirdirka, ha noqoto sixir, ha noqoto dad la xasdo. Wax kasta oo macsiyo ah oo dembi ah oo kabiiro ama sagiira waxay tahayba iska ilaali. Fiiri, iska ilaali, ka fogow. Waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min almacaasi, macsiyada oo laga baqo, macsiyada oo laga baqo. Qodobka saddexaad, xubbu taaca, daacada oo la jeclaado, adeecitaanka alloo la jeclaado. Nin nebigaa wuxuu soo maray sala allahu alay slam qabri qubuuraha ka mid ah. Saxaabadiibuu wuxuu weydiiyo, wuxuu ku yidhi: qabrigan waa kuma? Markaasay dhaheen: waa hebel. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laba ragcadood ayaa maanta oo uu tukan lahaa buu wuxuu ka jecel yahay adduunkiina oo dhan. Waxaad adduun dhan dadka meeshaa ku jira oo qubuurahaas ku jira, ikhwaani, waxay ka jecel yihiin laba ragcadood tukan lahaa. Wallaahi, laba ragcadood oo tukato baa kaaga khayr badan waxa qabrigaas maanta adduunka waxa yaalla oo dhan, lacag, dahab, carruur, guryo, business, ganacsi, wax kastoo adduunka yaalla waxaa kaaga khayr badan laba ragcadood oo tukato. Wuxuu nebigu ka sheekeeyey sala allah alay wasalam nin hameen guuraynaya ayaa wuxuu soo meel cidla ah buu yimid hameen barkii. Markaasuu xoogaa laba ragcadood intuu tukaday, weysaystay, laba ragcadood sujuuday ayuu seexday. Markaasuu wuxuu ku riyooday asaga oo nin la hadlayo oo uu leeyahay: war iga kac. Markaasuu leeyahay: maxaa tahay?
Leeyahay: "Ana maqbuurun taxtaka", waxaan ahay mid ku qabriyaysan oo ku jira adiga hoostaada, qabri abaan ku jiraa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wareedha, adaa war hayee, bal ii warran," ayuu yidhi, "ii warran." Markaasuu wuxuu yidhi: "Annaga," wuxuu yidhi, "waxaan nahay qolo waxaan haynaa," buu yidhi, "cilmi, laakiin camal ma hayno. Idinkuna waxaad tihiin," buu yidhi, "qolo waxaad haysaan camal, laakiin cilmi ma haysaan. Labadii ragcadood oo aad tukatay intaada seexanin haddaad ogaan lahayd waxa aad ka helayso oo wanaag ah, ayagaad ka jeclaan lahayd," buu yidhi, "wax kasta oo adduunyo oo qoraxda u soo baxdo." Xaqiiqo waaye. Jus xisbi qur'aanahood akhriso, hal maqro ood akhriso, hal subxaana Allah ah. Nin ayaa gabaru aad u jeclaa oo yar ou dhalay baa ka dhimatay. Markaasuu hameenkii dambuu riyo ku arkay, way ku soo oroday, hag buu siiyey. Markaasuu yidhi: "Aabboy, ii warran, see tahay?" Markaase waxay ku tidhi: "Aabbo, Ilaahay horta waxaan la kulmay Khafuururaxiim oo isoo dhoweeyey, laakiin waxaad ogaataa," bay tidhi, "subxaana Allah hal mar ood dhahdid iyo wax kasta oo qorraxda u soo baxday baa kaaga khayr badan," bay tidhi. Marka daacadana jeclow. Qodobka afraad, toobadkeenka badi. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam maalintii wuxuu toobad keeni jiray 100 mar buu dhihi jiray: "Astakfirullah wa atuubu ilayh." Innagu xaggeen joognaa? Xaggeen joognaa? Qodobka ugu dambeeya oo maanta aan idiin dardaarmayo waxaa weeye, walnaa adduunkii uu batay oo dadkii ahludiinka ahaa dad badan ay isbeddeleen, qur'aan akhriskii yaraaday, salaatuleylkii yaraatay, dikrigii yaraaday, shaqada iyo adduunkii la badsaday. Aan Ilaahay u noqonno, aan Ilaahay u toobad keenno, aan iska ilaalinno waxyaabaha telefoonnada, Snapchatyada, TikTokyada, social mediaha, familka iskhilaafsan. Waxyaabahaasoo dhan waa calaamad adduunyo waaye. Aakhiro aan u go'no, focus garayno, adduunkana aan iska yarayno, adduunkana inta maslaxadu noogu jirto aan ka qaadanno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkan ehlu qubuurka ah oo meeshaan ku duugan oo jannada geeyo. Gabar walaalaha ka mida yaa waxay tidhi, hadda markii aan duugta ka soo baxay, nin oday oo akhyaarta magaalada ka mid ahaan duugnay hadda, maalin walbana waa la duugaa, mid ama laba ama saddex baa la duugaa. Waxay tidhi: "Wiil yaroon dhalay oo 20 jir ah oo maalin dhoweyd la dilay, xabad lagu dhuftay, yaa halkaa ku duugana, iigu duceeya." Ilahay waxaan ka baryaa wiilkaa inuu Ilaahay u dambi dhaafo oo jannada Ilaahay u geeyo oo qabrigiisa Ilaahay u nuuriyo oo rawda min riyaad aljanna Ilaahay uga dhigo. Inta qubuurtan ku jirta ee shahaadanaysay ee ehlu tawxiidka ahayd, Allaha u naxariisto, qubuurtooda Allaha u nuuriyo, rawda min riyaad aljanna Allah uga dhigo, beeraha jannada Allah uga dhigo, dunuubtooda Allaha u dhaafo. Ilaahayna innagana markaan dhimanno hanoo naxariisto. Inta xasuusta geerida xasuusteeda badiya, qubuurta booqda, janaasada ka xaadira, dadka isbitaallada ku jira booqda, qof kasta oo daciif ahoo liita oo tabar daran iyo qof kasta oo meyd ahoo dhintay iyo isbitaal kastana ku cibro qaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.